Inta wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, waa barnaamijkeennii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno guusha xulka qaranka Soomaalida ee 17 jirada ay ka soo gaareen cayaarihii lagu qabtay dalka Burundi, ayna ka soo galeen kaalinta labaad tartankii cayaarahaasi oo ay qabteen xiriirka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta isboortiga ee ku dhaqan magaalada Toronto waxa ay hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen dhammaan dhalinyaradii xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada, macalinkooda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa ila taagan Maxamed Busri oo ka mid ah warbaahinta runtii sida aadka uga faalloota cayaaraha oona si gaara ula socday cayaarahaasi. Marka ugu horreysa Busri, waxaan ku leenahay hambalyo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Ka warran guushan xulka qaranka Soomaaliya ay kaga soo hooyeen cayaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika?
Wallahi Muxudiin, marka hore waa mahadsan tahay. Runtii waa guul taariikhi ah. Weligooda Soomaaliya qarankeeda ama level kastay ahaadan kuwa waaweynka kuwaan ma soo gaarin heerkan. Marka inta badan Soomaaliya waxay ku hari jirtay wareegga koowaad. Marka waxaanu leenahay inay waxay gaareen heer oo aad record u ah. Inkastoo maanta finalka lagaga badiyey, haddana finalka waa laska badin karaa, wax weyn ma aha. Muhiimadda waxa waa heerka ay soo gaareen. Marka waxaanu leenahay hambalyo, dadaalka intiina halkiina kasii wada. Waxaanu hambalyaynaynaa ciyaartooyda, taageerayaasha, tababarayaasha, wasaaradda dhalinyarada isboortiga intaba.
Marka farsamo ahaan haddaan ka hadalno, runtii dhallinyaradani si fiican bay u cayaareen. Annagu hadda ma dheheenno runtii garsoorka iyo mar haddii cayaarta firimbiga ugu dambeeya la yeeriyo oo ayna cayaarta ay ku dhammaato sida garsooraha uu sheegay 2-0ba, xulka qaranka Soomaaliya kaalinta labaad bay galeen. Waa guul bay u tahay ayagoo qaaday. Marka cayaartii Uganda ay la yeelatana, runtii adigu waa ka wada hadla arrintaasi. Markii ugu horreysay oo under 17ka ay ayagu si rasmiya xiriirka Bariga iyo Bartamaha Afrika u bilaabaan goormay ahayd?
Waxay ahayd 2007-dii. 2007 waxay markii ugu horreeyay la bilaabay cayaarahan. Sidaan hore u sheegnay, waxaa lagu qabtay Burundi. Cayaartaas finalkana waxaa isaga hor yimid Burundi iyo Uganda, waxayna guusha 2-0 ku raacday Burundi oo waddankeeda lagu qabanayay.
Marka ka waran runtii taageerada xulka qaranka Soomaaliya ay heleen markii ay ka badiyeen cayaartii ugu horreysay dalka Kenya? Dadku aad bay u soo baraarugeen, laakiin mas leedahay marba haddii xulka qaranka Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan inay cayaaro ka qayb galaan, in marka ay bilaabanayso ilaa iyo dhammaadkeeda runtii la garab taagan yahay?
Ha, saasay ku fiicnaan lahayd in marka cayaaraha bilaabs ilaa inay ka dhamayso in la garab taagan yahay. Ma fiican in lasoo buraarugo oo keliya marka finalka ay soo gaaraan. Dadka qaarkood waxaa moodaa inay soo buraarugan oo keliya markay finalka soo gaareen, laakiin taasi waa khalad. Ani waxaan jeclaan lahaa in cayaartooyda la dhiirigeliyaa laga bilaabo cayaaraha wareegga koowaad.
Dhalinyaradan runtii cayaaraysa xulka qaranka Soomaaliya waxay u dheelaan naadiyada magaalada Muqdisho, qaarkood waxay u dheelaan degmooyinkay ka soo baxeen. Dad aad loo garanayo weeye, laakiin runtii saxaafadda Soomaalida fursad ma aysan siin inta badan sida la leeyahay, oo waxay aad ugu mashquulaan inay ka hadlaan cayaaraha Premier League Ingiriiska, Spain iyo Jarmalka. Marka hadda kolleyba maadaama heerkan aynu soo gaarnay, maxaad is leedahay adigu in warbaahintu ay qayb ka qaadato cayaarahan dhiirigelintooda?
Waa muhiim warbaahinta inay qayb weyn ka qaadato. Waa in la dhiirigeliyaa, ma ahan in laisku mashquuliya oo keliya Premier League iyo Spanish League iyo Serie A. Cayaaraha Soomaalida waa in aad loo dhiirigeliyaa. Marka qaarkood waxaad arkaysaa cayaartooy runtii, haddaan tusaalahan kuu soo qaato Bergamo oo kale, waa cayaartooy aad u fiican, laakiinse heerka uu gaarsiisan yahay lama gaarsiin, waxaa gaarsiisay media. Marka media waa very important because cayaartooyga markii maanta dhan la sheego, niyad ahaan oo la yidhahdo cayaartooygan waa cayaartooy fiican, cayaartooy fiican waay, niyad ahaan aad moraalkiis kor uu kacaa. Marka isagoo aan fiicnan hataa wuu fiicnaanaya. Marka waa muhiim, waan ku soo celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa in cayaartooyda la dhiirigeliyaa. Meediyaha waa inay mar walba ka hadlaan cayaartooyda Soomaalida.
Runtii Busuri, markaa fiiriso cayaarihii hadda ay guusha Soomaaliya ka soo gaadhay, kaalinta labaad ay ka soo gashay, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta runtii door weyn buu ku lahaa cayaarahan inuu isu soo diyaariyo. Gaar ahaan guddoomiyaha waxa uu qayb ka yahay xiriirka qaaradda Afrika. Mustaqbalka cayaaraha xiga maxaa is leedahay Soomaaliya kaalinta ay ka geli doonto haddii si fiican ay u soo diyaar garowdo?
Wallahi waxaan isleeyahay kaalin fiican ay ka qayb gali doontaa, gaar ahaan hadda ciyaartooydan oo U17 ka in sidooda lasugu hayo, tababarkooda la siiyo. Waxaan filayaa inay guul weyn ka soo hoyi doonto insha Allah.
Tartankan Bariga iyo Bartamaha Afrika taariikh ahaan wadamada magaca weyn ku leh kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad geli jiray yaa ka mid ahaa?
Laba si aan u kala qaadno. Waxaa jira qaramada waaweyn. Qaramada waaweyn cayaartii ugu horreeyay waxaa la aasaasay 1926-kii. Ilaa iyo hadda kooxaha ugu badan, qaramada ugu badan ee qaadatay waxaa ugu horreeya Uganda iyo Kenya. Uganda waxay qaadatay 17 jeer, Kenyana waxay qaadatay 14 jeer. Waxaa ku xigto Tanzania oo hadda oo saddex jeer oo qaadatay. Sidoo kale Etoobiya xataa saddex jeer ay qaadatay. Laakiin Soomaaliya nasiib daro weligeeda kama soo bixin wareegga koowaad. Taasi waa qaranka qaramada waaweyn. Markaan usoo laabano qaranka U17, iyadoo dhan waxaa la qabtay saddex jeer oo keliya. Waxaa la qabtay marka ugu horreeya 2007-dii oo sidaan sheega lagu qabtay Burundi, markaana Burundiya qaadatay. Haddana marka labaad waxaa la qabtay 2009-kii. Waxaa la filaya in lagu qabto Kenya, laakiin Kenya way ka cudur daaratay dhaqaale xumo awgeed. Marka waxaa loo wareejiyey Suudaan. Suudaana lagu qabtay. Cayaartaasna waxaa final isaga hor yimid oo wada cayaaray Eritrea iyo Uganda. Ugandana qaadatay oo ku badisay 2-0. That's why loola yaabo markii ay Soomaaliya ee Uganda ka badisay, waayo Uganda waxay ahayd dadka haysta championka.
Oo aad loogu yaqaanay.
Aad iyo aad loogu yaqaan, aad iyo aad loogu yaqaanay, haa.
Busri, haddaan ka soo tagno ciyaarahaasi guusha xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada ay ka gaareen magaaladan Toronto, adigu runtii saxaafadda waa ku jirta, isboortiga weliba runtii aad iyo aad maaragtay wax uga qortaa. Waxaa ku dheerna inaad tahay macallin tababara ciyaartoyda under 17ka. Adigu ka waran ciyaartoyda hadda adigu gacanta aad ku hayso, levelka amaba heerka ay taagan yihiin?
Wallahi waa fiican yihiin. Waa macnaha waxaan haynaa ciyaartoyda laga soo bilaabo 6 jir ilaa iyo 18 jir. Marka da'da ugu fiicanna waa kuwa 17 jirka ah. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in hadday suuragal tahay in kooxo badan haya, xidigaha keliya ma aha, aniga xidigaan haya, kooxo badanaa jira oo dhalinyara hayso. Waxaa ka mid ah Samkey, waxaa ka mid ah Horseed, waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaa ka mid ah Hilaac. Marka waxaa jeclaan lahaa in intaasoo dhan ciyaartooyda fiican in isku keeno oo Soomaaliya loo diro si ay ula cayaaraan U17 oo at least la arko heerka ay taagan yihiin. Marka fursada kale uu imaanaya xataa wuxuu yahay in tababaraha oo xulka qaranka oo U17 uu arko ciyaartooydan uu midkuu isleeyahay allele wuu fiican yahay uu ka qaato.
Aad iyo aad. Marka sanadkan markii ugu horreysay magaaladan Toronto waxaa lagu qaban doonaa cayaaro ilmaha dhalinyarada ah ee under 17ka amaba 17 jirada. Marka cayaarahanina waxaa loogu magac daray War Caruurta Caruurta. Wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan oo la yidhaahdo Liibaan Axmed Xirsi Jaango'an ayaa muddo dheer ka soo shaqaynayay in carruurta waqti badan la siiyo. Marka tartankan War Caruurta Caruurta ee lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo Canada oo ku beegan bisha July 1-deeda, haddii la qabto, runtii maxaad is leedahay? Runtii dadku maxaa laga heli karaa soo dhoweyn iyo in cayaaraha levelkaasi oo kaleeto kor loo qaado, maadaama carruurta Soomaalida dhibaato badan waddankan ay ku haysato, dilalka qaarkood, xabsiya ay ku jiraan, dugsiyada ay ka tagaan? Marka see loo soo dhoweyn karaa is leedahay barnaamijkan kubadda cagta ee War Caruurta Caruurta?
Wallahi waa barnaamij aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u fiican. Aniga waxaan xasuustaa mararka qaarkood waalidiinta noo yimaadaan, waxay yidhahdaan barnaamijkan aan wadaan waa barnaamij fiican, sababtoo ah waxay leedahay mararka qaarkood markii ay game leeyihiin carruurta dhaqsi habeenkii seexdaan, waxay leeyihiin berito cayaaraan leenahay. Marka taas waa faa'iido. Same thing markii hadda oo tournament loo sameeyo, waxyaabaha qaarkood waxaa moodaa inay kasoo leexan doonaan, inay habeenkii dhaqsi seexanayaan, inay isu diyaarinayaan. Marka waa arrin aad u fiican. Marka waa in carruurta wax loo qabtaa, ma ahan in laga fikiraa qof oo 30 jir ama ka badan. Qof 30 jir ama ka badan jaa already go'aankiisa waa gaaray, meesha jidku mar lahaa waa maray.
Marka ugu dambeyn, waalidiinta laftigooda waxaa mudan markii cayaaraha carruurta loo qabanayo in ayagu laftigooda ka soo qayb galaan si ay u dhiirigeliyaan carruurtooda.
Ha, taasna waa muhiim. Inta badanna way ka soo qayb galaan, maasha Allah. Waalidiinta marka carruurtooda ay ciyaaraan way ka soo qayb galaan, taana waa ugu mahad celinayna runtii. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan halkan aan rabay inaan ka sheego in Salaad Shiina oo ah xidigii hore ee kooxda Dekedda iyo xulka qaranka, marka wuxuu jeclaan lahaa inuu fursaddan ka qayb galo oo uu hambalyo u diro xulka qaranka, laakiinse anuu isoo wakiishay wuxuu yidhi shaqa oo daraadda wuu imaan weeye. Marka anoo magaciisa ku hadlaya waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cabdullah Cali oo ku magac dheer Dayaa Xamarjiid. Marka aad ugu faraxsana xulkeena qaranka under 17ka maanta guusha ay noo soo hoyeen. Anagoo koobkana laga qaaday waxay noola mid tahay anagoo koobka qaadnay. Ilaa muddo intaan aan sugaynay, da'daan jirana weligay ma arkin xulkeena qaranka oo awood intaan la gaaray. Waxaan aad ugu hambalyanayaa xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahadnaqaa dadaalka badan ee geliyeen Macalin Salaad, Macalin Nuur Amiin, Macalin Shirwac Dhagax Sandhool, dhammaan aad u mahadsan yihiin. Ciyaalkan waxaan leeyahay insha Allah meeshan dadaalkiina ka sii wada ciyaartooyda da'da yar. Waxaan xiriirka ku dhiirigelinayaa inay ilmahan horumarkan ay gaareen gacanta lagu sii hayo, si dadaalkooda dadaal ka badan maanta ay gaareen ay gaaraan, kuwana ka yaryarna ay beri ku daydaan. Insha Allah xulkeena guul aan usii rajeynayna, tanna guul aan gaarnay noola mid tahay. Waa wax laga soo shaqeeyey xiriir walaa ciyaartooy kooxaha ka dhisan horyaalkan aad ugu mahadnaqaa dadaalka badan iyo juhdiga ay geliyeen ciyaartooyda da'da yarta oo lagu arka meesha, sida Aaweli oo Dekada u dheelo iyo ciyaaryahan Xabad oo Heegan u dheelo.
Iyo Farxaan Duqo oo u dheela kooxda Gaadiidka. Waxay soo bandhigeen waa u wada jeednay, maasha Allah. Iyo number 6-ka oo aad aan u ammaanayo, nin aan kubaddiisa ka hela ah oo u dheela kooxda Batroolka. Marka xiriir kubadda cagta Soomaaliya hambalyadan dhammaan iyo ciyaartooyda iyo waddanka u wada diraa, anigoo Maxamed Cabdullahi Cali Dayaay ah oo kooxdeedu ay tahay Madbacadda Qaranka MBC. Aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, aada u salaama dhammaan daawadayaasha. Waa wax la dhihi karo oo aad loogu farxi karo maadaama ay gaareen heer aad u sarreeyo qarankeenna. Marka aada uga hambaleynaynaa inagoo isku duuban. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta meeshaan uga hambaleynayaa qaranka Soomaaliyeed kubadda cagta oo 17 jirka ka yar oo maanta cayaarta finalka ku dheelay magaalada Bujumbura oo laga badiyey. Waxaan macnaha meeshaan uga hambalyeynaya heerka ay soo gaareen oo ah heer aysan Soomaaliya weligeed gaarin. Waddamada ay la dheelayaanna oo ahaa waddamo waqti badan u diyaar garoobayay, xerooyinna ku jiray, ayagana waqti yar lagu diyaariyey. Waxaan meeshaan marka uga mahad celinayaa macallimiintii soo diyaariyey, kuwii Muqdisho ku soo diyaariyey sida Nuur Amiin iyo Shirwac Dhagax Sandhool iyo kuwii kale oo aad raacay. Waxaa kaloo aan meeshaan ka arkay aad aan ugu farxay raggii qaranka Soomaaliya matali jiray waaweynaa oo meeshaas ka wada qayb kaale, Xasan Cafiif, Maxamed Ismaaciil iyo Scott iyo haddaan wixii kale aan ka tegey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya mar labaad, waxaana rajaynayaa inaan sanadaha soo socdo meeshaan meel ka heer sarreysa aan gaarno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Cali Weheliye oo ka tirsan jaaliyadda Kanada, waxaa maanta sharaf weyn oo weyn oo weyn noo ah Soomaaliya, qarankii Soomaaliya under 17 guushii ay gaareen markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya koox qaran oo heerkan yimaado. Wax aad iyo aad u weyn ayay u tahay Soomaaliya. Soomaaliya taariikhda 91-dii wixii ka dambeeyey burburkii, tiimamka kooxaha heerkan oo kale ma imaanin. Marka waxaa mahad leh dadkii isku dabariday, sidii laacibkii anigaan jeclahay, aniga madbacadda aad u jeclahay, Nuur Aamiin, Maxamed Ismaaciil iyo Xafiifi. Marka Soomaaliya waxaan leenahay meeshaas ha laga wado sportiska, wax muhiim waaye, wax aad loogu baahan yahay waaye. Dowladda federaalkana waxaan ka rajaynaynaa inay sportiska oo Soomaaliya idil in ay encourage garayso, ay dhaqaalo ku bixiso. Marka waa mahadsantihiin.
Marka waxaan leeyahay dowladdan nabad iyo nolol, annagoo haddaan nahay bahda isboortiga Soomaaliyeed, anoona si gaara uga hadlayana xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Farmaajona runtii waxaan leeyahay hambalyadii aa u soo dirtay dhallinyaradii Soomaaliyeed adigoo jooga aa ku tiri waxay u dhigmataa micnaha adoo koobkii qaaday, oo runtii aan ka daawanay Facebookyada, oo runtii aan Facebook aan ka daawanana uu ahaa Facebooka Yuusuf Yuusuf. Marka Yuusuf Yuusufna waxaan leeyahay shaqadaa haysid aad runtii aad ku haysid taageerada buuxda aad u haysid dowladda Soomaaliyeed, anigana waan kugu taageersannahay. Marka runtii hambalyadaasna madaxweynaha, prime ministerka Khayre iyo runtii meesha waxaa joogay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, kulligeen waxaan leenahay arrintaas ha la wado, hore ha loo socdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta waa in Soomaaliya la isku keenaa, la isdhexgeliyaa. Marka waxaan leeyahay anoo ku hadlaya mar labaad iyo mar saddexaadba xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mini footballka, hambalyo. Marka waxaan rabaa halkaas inaan hambalyo uga diro guddoomiyaha. Marka guddoomiya waxaan ku leeyahay Cabdiqani, sida annaguna hambalyo kugu soo dirayno haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, horumarkii Soomaaliya maanta gaartay iyo meelaha waaweyn aan gaarnay, adigana waxaan kaa sugaynaa sidoo kale halkaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa Muxyidiin oo ah SNTV iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo arrintan Soomaaliya u taagan. Waxaan leeyahay Muxyidiin, adigana aad amaasanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo aad u ballaaran ugu diraynaa tiimkeena national team Soomaaliya oo 17 jirada ah, guusha ay soo hooyeen qarankeena iyo waddankeena Soomaaliya, annagoo isku duuban. Dayaya markaan ku wareejinaya.
Maasha Allah, guul, guul, guul xulkeena qaranka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu hambalyeynaya dhallinyarada 17 jirada ah meesha ay soo gaareen in natiijada ayna soo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay meesha ha ka sii wadaan, annagana garabkoodaana waa guwaabinaynaa. Guul, guul.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee maanta finalka ku haray. Aad iyo aad baan uga xunnahay, inkastoo aan finalka aan soo gaarin, waxay ku fiicneed inaan ku guuleysano. Annagoo ku hadlayno magaca sportska ee dhallinyarada Toronto, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynaya dadaalka aawadiin, meeshiina ka sii wada. Kolley insha Allah kulmada soo socda iyo inta noo dhimanna guul ayaan idiin rajeynaynaa. Guulad ayaan ku rajeynaya.
Magacayga waa Guuleed. Waxaa halkaani hambalyo ugu dirayaa xulka qaranka ee 17 jirada. Runtii aaday u dadaaleen. Kooxihii isdhehayni xulka qaranka way haraysaa isdhehayni, laakiin way soo baxday. Kenya soo tuntay, Uganda ka soo tuntay, finally way imaaday. Waxaan jeclaan lahaa inay qaado koobka, inkastoo roob badan uu meesha ka da'ay, arbitrihii uu ma arkin oo ku adkeeyey, laakiin way dadaaleen. Waxaan dhihi lahaa aniga dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ugu hambaleen aan dhihi lahaa dhallinyaradaasi inay meel ay isku geeyaan, xarun oo ayaga lagu tababaro oo ay markaasi ay dhaqaalo badan la geliyo. Run ahaantii anagana aan dhalinyaro ahaan oo Canada reer Toronto waxaan halkaan ugu hambalyeynaynaa finaalkii ay gaareen. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa mar walbana, waana taageersannaha xulka qaranka ee Soomaaliya.
Markii ugu horreysay ee taariikhda oo guusha ay ka gaaraan Soomaaliya meeshaan ay imaadaan, marka waa cusub oo noo baryay. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, aadna waa u taageeraynaa qarankeenna iyo dhallinyarta aad u soo baxday oo ma arkinoo kubaddooda aad loogu farxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Warsame Nuur. Aad waxaan ugu hambaleynayaa dhalinyarada under 17-ka meesha ay gaareen, finaalka ay gaareen. Horta lama filanaynin way gaaraan meesha dhahin, runta haddaan ka hadalno, sababtoo ah waaweyn Kenya wax qaban waayey, dhalinyaradii yar ka yaraa meesha gaaraas ma aanan dhehinin. Marka waa ugu hambaleynaynaa meesha ay gaareen, dadaalkiina meesha kasii wada, annagana waa idin taageersanahay. Soo dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay ayakana gubaabiyaan oo ay ninkale dhaqaalo fiican ku bixiyaan oo ay horumar daasaayada usii sameeyaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dadaalkana wada.
Annaga ku hadlayno dhalinyarada Kanada, waxaan leenahay walaalaheen aaday u dadaaleen, dadaalkoodayna intaas kusoo gaareen. Waxaaba dhihi karnaa annaga waxay noola mid tahay, haddii aan micnaha ra'yi ahaan niyaddeena ka hadalno ama farxaddeena inta ay la eg tahay, waxayba noola mid tahay in ay qaadeen koobkii. Marka maasha Allah, dadaalkiina alkiina ka sii wada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa next time intaas iyo in ka wanaagsan inaan gaarno ama ku guuleysano koobka. Intaasna waxaa ku gaarteen dadaalkiina, aadaan u mahadsan tihiin. Marka meesheeda ha laga sii wado insha Allah. Annagana mar walba niyad ahaan oo idinla soconaa oo idin taageersannahay, soo dadaalka halkiina ka sii wada.
Waxaan codsi halkan uga diri lahaa dowladda Soomaaliyeed, dhallinyarada maanta guusha u soo hoyday qaranka Soomaaliyeed, in macnaha aan la dayicin dadaalka ay muujiyeen, ayagan in loo abaalgudo, gacanta lagu haayo, meeshaasna dadaalka looga sii wado si biri finaal ay u tagaan, ay koobkan u qaadaan, ay niyadoodan ugu dhismato. Annagoo ah dhallinyarada ku nool Canada, gaar ahaan Toronto, haddii nala soo weydiiyo xataa lacag lasoo aruuriyo, diyaaraan unahay inaan ku kabno dhallinyaradaas oo macnaha lagu kobciyo niyadooda, lagu sii dhiso banooniga, si fiican ay usii dhexgalaan. Banoonigna saan ognaa waa caafimaad, sportiga sigiisa waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan leeyahay sportiga ha lagu dadaalo, dhallinyaradana sportiga ha loo badiyo, dhallinyaradana si fiican in loo ogaado aan dowladda Soomaaliya ka codsan lahay.
Midda kale, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa oo aad iyo aad u mahadsan yihiin TV-geena National TV oo noogu soo booqday magaaladeena aan joogno haddaan ku noolnahay, oo na siiyey fikraddan oo aan ka dhiibanayno, macnaha inaan u hambalyayno xulkeena. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin.
Mar labaad aniga kusoo laabtay, macnaha finaalka maantana laga qaaday, yaa loo dareemin niyajab, yaa laga qaadin. Kubadda cagta sideeda waxay iska tahay adoo fiicana lagaa badinaa, adoo xunna waa badinaysaa. Marka finaalka maantana laga qaaday iyo dhallinyarada ay u dareemin niyajab, dadaalka meesha wax kasii wadaano insha Allah. Intaasaan ugu soo diraya.
Dhammaan waxaa mahad ballaan u soo jeedinaa macallimiintii, tababarayaasha iyo intii ka qayb qaadatay. Marka insha Allah gool.
Qaranka Soomaaliyeed oo 17 jirsaday oo dowladda Soomaaliya ciyaartoyda waa u hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Annaguna finaalkooda iyo meesha ay gaareen waa ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa.
Bogaadin badan iyo hambalyo badan baan u diraynaa annagoo dhallinyaradii, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed ah oo dalka Canada ku nool, gaar ahaan Toronto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka hambalyeeyana ciyaartoyda Soomaaliyeed under 17 tan may medhinga ta bilow, may rajeeyana guultan kuwiin oo macnaha oo heer taabasho leh. Dhammaan ciyaartoyda Soomaaliya iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba may rajeeyana guul, insha Allah, biidn Illahi tabaaraka wa taala, noo eh dhalinyarta magaalada Toronto.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan gaaban oo aynu kusoo qaadanayno guusha xulka qaranka Soomaaliya ay ka gaareen tartankii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay dalka Burundi. Waxaa barnaamijka nagala qayb galay dhalinyaro aad u fara badan iyo mas'uuliyiin isboortiga ku dhaqan magaalada Toronto oo iyaguna hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinaya. Barnaamijkeenii gaabnaa ee guushaasi xulka qaranka Soomaaliya intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna, aanu kusoo qaadanay barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada. Inta barnaamijkeena barnaamij la mid aynu la kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.